Raxmaan raxiim. Awalan waxaan salaamayaa Radio Muqdisho iyo TV-ga dhammaan shaqaalaha dhammaantood. Waxaan salaamaya, waxaan ka bilaabayaa adiga, agaasimayaasha, maamulayaasha dhammaan waa idin salaamayaa. Labaad, waxaan u malaynayaa degmada Mahadaay in aada wada ogsoon tihiin dhibaatada ka jirto sida aad ka aragteen TV-ga. Waxaa ka dhacay dhibaato badan oo baaxsan oo aan hadda inta lagu soo koobi karin.
Waa gartay.
Dhibaatadaas markaan mataqaanaa qaybo kamid a aan taabto, waxaa kamid ahay waxyaabaha ka dhacay 3 sano hore ayaa waxay soo martay abaar oo 3 sano ku dhifatay oo degmadoo idil ay saamaysay oo wax dalaga aysan jirin oo xoolihii daaqi ay waayeen. Waxaa kusoo xigtay dagaalkii khawaariijta lagula dagaalamay degmada sida badan. Sida mataqaanaa cod kastoo Soomaaliya ama adduunyada waxaan u malaynaya inay ogsoon yihiin dagaalkii ka dhacay Iji. Halo.
Waa gartay. Waxaa jirta
Waxaa mataqaanaa sii labaysay waa saddexda qodobo aan markii hore xusee. Waxaa sii labaysay dagaalkii khawaariijta lagula dagaalamay fatahaad oo saameysay degmada Mahadaay, khaasatan tuulooyinka ku xeeran webiga Shabeelle. Wuu qaybiyaahoo bartamahu ka maraa degmada webigu. Marka aada iyo aaday fatahaadaasna u saameysay colaadaas, abaartaas iyo colaada iyo fatahaada intaas baa saameyn ku yeelata weyn.
Waa tahay. Marka dadka kusoo barakacay degmada marka ilaa iyo mise qoys ayaa lagu qiyaasi karaa?
Walaa dadka aada bay u tiro badan yihiin. Dadku way qulqulayaanoo qaybna dagaaladii khawaarijtay kasoo barakaceen sida badan, qaybna waxay kasoo barakaceen fatahaada. Magaalada waxaa ku taala saddex kaam oo mataqaanaa loogu talagalay oo dib u dejina, sida aad ka arkayseen maalin hore. Gargaar yarana soo gaaro aada u kooban oo mataqaanaa 721 qoys ahay ayaan qaybinay, annagoo mataqaanaa fiirinay dadka baahiyaha gaarkaa qabo iyo dadka barakacyaasha aan ugu talagalnay in aan dib u dejin aan ugu sameyno. Gargaarkaasoo mataqaanaa ka yimiday NGO-ga Baax ayna soo gaarsiisay oo WFP ay bixisay, waana wax aada iyo aada u kooban inta ku barakacday dagaaladii khawaarijta lagula dagaalamay iyo fatahaada oo isgarabsado isku wakti ahayne wax inta ku yaalla ma ahan.
Waxaa ii sheegtay inay dadkan isugu jiraan kusoo barakacay degmada Mahadaay in ay isugu jiraan dad kasoo barakacay dagaalada khawaarijta iyo dad kasoo barakacay fatahaada webiga. Deegaanada sida gaarka ay dadkan kasoo barakaceen maxay inoogu sheegi kartaa?
Dadkaani waxay kasoo barakaceen tuulooyinka la yidhaha Sabca Jasiira oo mataqaanaa Iji, Diinley, Obaale, Mansuur, mataqaanaa Diinlaawe, sida Cali Fooldheere, sida Ceelbaraf, dhulkaas bay kasoo barakaceen iyo dhankan oo Fiidey. Marka way fara badan yihiin fatahaada. Marka aan ayadana dhankan kale oo waa qeybta waqooyi taasiyo, dhankan kalena meesha la yidhaha Kulmis, Qadir Ciise, Buurfuule, Buulo Axmed, dhulkaas ayadana fatahaada aada u saameyso. Waxaan odhan karnaa guryihii ku yiilay tuulooyinkaas 70% biyaa ku jiro. Dadkuna ayagoo waayeel iyo dhalaan leh oo saqiiraa leh oo dad 90 jiro ay ku jiraan ayay dhammaan inta tuulo aan soo tiriyey ayay waxay jiifaan, qoraxduna ku socotaa, dhaxantuna ku socotaa. Marka dhibaato aada iyo aada u baaxad weyn baa jirto.
Waa gartay. Doorka ka maamul ahaan ama degmo ahaan waad qaadateen. Sida guud dowladda Hirshabeelle iyo dowladda dhexe fariintiina ma gaarsiiseen? Maxaase jawaab aad kala kulanteen haddaad gaarsiiseen?
Aada iyo aad waa su-aal aada iyo aada muhiima. Waynu gaarsiinay. Waktiga dadkaanu barakacooda uu soo bilowday hadda maysan ahayn oo waa muddo dheer baa mataqaanaa ay aheeday. Horey mar waxaa jirta ay usoo barakaceen muddo dhowr bil ka hore oo dagaalkii Iji ka dhacay iyo Obaale ay kusoo barakaceen. Waa markii koodaheeda waxaad na soo gaarsiisay hay-adda markii lasoo gaabiyo SODMA la yidhaha, maareynta musiibooyinka ee SODMA, ayaa waxaa jirtay gargaar yaroo ay na soo gaarsiisay.
Oo aan 666 qoys ahay oo stateka ay noo soo marsiisay. Wixii ka dambeeyana degmada Mahaday wax gargaar hoo soo gaara maysan jirin. Waxa waaye oo noogu soo xigtay midda hadda mataqaanaa daraadan aynu qaybinaynay ayaa tii labaad aheeday. Marka waa culays intiisa la eg oo ay degmadu la daalaadhacayso, aysan anagu aanan qaadi karin, balse ha naqatee waxaynu un ku qasbannahay sida aan wax ku maaray karno oo aan un ku xadidi karno in aan ula sii tacaalno. Marka meesha waxaa jiro raashin dadku ma haystaan, biyo nadiifa ma haystaan, caafimaad ma haystaan, hoy ma haystaan, waa dhibaataysan yihiin.
Sidaan xogta ku helayno, waxaa laleeyahay dadka meesha kusoo barakacay waxaa lasoo gudboonaatay xanuuno kala duwan, sida xanuunada faafa, jadeecada iyo xanuunada kale. Dhibaatooyinkaasi ma jiraan? Sideese hadda dadka dhibaatadaasi tabanaya ee shacabka ah, gaar ahaan caruurta iyo haweenka xanuunadaas kala duwan haya, sidee marka aad u qorshayseen ama aad ugu talagasheen in dadkaasi gargaar deg dega loo gaarsiiyo ama aad ula tacaashaan xaaladooda caafimaad?
Waa su-aal aad iyo aad muhiima. Way jirtaa jadeecada iyo cudurka Soomaalida ay u taqaano oo gowracatada ayaa ka jira degmada, oo tuulo layidhaa Xawaalo Daacuun bau ka bilowday, oo hal famil ayuu wuxuu ku dilay afar qoys ka dilay. Hal familo qurux ayuu wuxuu ka dilay afar caruur. Meelaha kalena wuu ka jiraaho, sida mataqaanaa Kulmis oo kale, sida mataqaanaa hadda degmada gudaheeda, magaalada Mahaday gudaheeda oo kale wuu ka jiraa. Cuduradaasi way jiraan, waa caafimaad darro baaxsan baa jirto. Kolley waa wasaaradda caafimaadka mataqaanaa Hirshabeelle maalin hore wayna soo gaareen oo mataqaanaa wafdi bay soo direen oo qiimeyna, oo qayb xataa waxaa ka timiday wasaaradda caafimaadka federaalka oo qayb ka ahay isbitaalka Banaadir oo caruurta ay ku geeriyoodeen. Marka ayaguna wayna soo gaareen in mataqaanaa jawaab deg dega ay soo bixi doonaan ayna nala wadaageen. Jawaabdaasaana uun kolley ka sugu haynaa, welina waxna soo gaara ma jiraan. Waxaan rajeyhaynaane in ayna soo gaarsii doonaan ayaguna mataqaanaa gurma deg dega. Culaysmanku marka waa noocaas oo aad iyo aad ay u tiro badan yihiin, caafimaad iyo mataqaanaa quudin iyo hoy intaba waa kaa.
Waa tahay. Marka laga tago dhinaca dhibaatada ee dadkaasi barakacayaasha haysto, ma jirtaa ka maamul ahaan in aad isku xilqaanteen mise suurto gashay in aad u samaysaan dadka soo barakacay deegaanka si amnigooda loo xaqiijiyo habeen iyo maalin?
Aad iyo aad, annagu waa inta karaamkayna ah waynu ka shaqaynay oo dadka waa kaa aan u sameynay mataqaanaa horena aynu kaam aan uga samayno, aan raashin ugu kari jirnay, haddana taniyada aynu gaarsiino ood aragteen. Amni ha naqato, inta awoodaho aynu gaarsii karnane waa ku dadaalnay oo mas-uuliyada naga saaran, alxamdulilah. Waana un kolley waxa aan maamulkuna waynu wada ognahay inuusan wada ogsoonahay inuusan wax hadda uu gacanta ku hayo aysan jirin, laakiin haddana ayadoo ay taasta ayaan waxaan ku qasbannahay wixii aan kari karno inaan habeen iyo maalin aan la dul taagnaano.
Waa tahay. Ugu dambeyntii marka, maadaama dhibaato weyn ay hadda ay haysato dadka ku dhaqan ama kusoo barakacay degmada Mahadaay, xaalad nololeed tii ugu adkeed, maxaad ugu baaqan lahayd dowladda dhexe iyo hay-adaha gargaarka ama dadka ka shaqeeya arrimaha samafalka?
Awalan waxaan mataqaanaa isku soo duub aan ka codsanayaa stateka Hirshabeelle oo ugu sarreeya madaxweyne Cali Cabdallah Cali Xuseen Cali Guudlaawe. Waxaan ka codsanayaa in mataqaanaa iyo hay-adaha ka shaqeeya gobolka oo samafalayaalka, ama ha ahaadaan international ama local ha ahaadaan, intaba in ay gurma deg dega ay nala soo gaaraan. Wasaaradda caafimaadka waxaan ka codsanaynaa in ay waxyaabihi aan ka sugayno aan ka filanaynana ayaduna ay nala soo gaarto caafimaadkiga. Midda laba, waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka Soomaaliya, mudane madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Iyo dhammaan golayaasha hay-adaha dowladda oo dhan. Waxaan ka codsanaynaa hay-adaha samafalka oo internationalka iyo localkaba intaba. Mahaday waa dhibaatada ka jirto, waa wax la wada ogsoon yahoo aan mataqaanaa ka qarsooneyn ummadda Soomaaliyeed, inay nala soo gaaraan gurma degdega oo walaalahood dhibaataysan waaye, sida ay mataqaanaa ku samata bixi lahaayeen ay nagala shaqeeyaan. Taasaan ka codsanaynaa oon si naxariisla aan uga codsanaynaa inay gurma degdega ay nala soo gaaraan.